السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan asxaabteyda meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ciid mubaarak idin leeyahay, farxad ha lagu wada iido. Ilaahay soonkeena naga aqbalo, camalka aan soo sameynay, qur-aankeena, kulli waxaan soo qaban Ilaah naga aqbalo. Bacda salaam, asxaabteyda waxaan rabaa xoogaa inaan idin xasuusiyo, liannahu soonka shahru Ramadaan laysa shahru alcibaada faqat, bal shahru ziyaadat alcibaada, kathratu alqur'aan wa kathratu alsalaa, kathratu الsujuud. ولكن أصبحنا اليوم نعبد الله ونسجد ونقرأ القرآن ونفعل الخيرات في شهر رمضان فقط. إذا انتهى شهر رمضان نعود كما كنا في الزمان. أحبابي في الله، waxaan rabaa inaan idin sheego Ramadaanka bisha keliya la cibaadaysta ma ahan, ee waa bisha cibaadada la kordhiyo oo qofka cibaado badan la imaado, qur'aan akhris badan la imaado. Laakiin cibaado iyo qur'aan akhris iyo salaada kulli waqti kastaa loo baahan yahay qofka mu'minka. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Ilahay nabigu ku dhahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa geerida ay kaga timaado, yacni ilaa aad dhimato. Qofka muslimka waxaa laga rabaa markaas inuu Ilaahay ka cabsado, inuu ku dadaalo markaas cabsida Ilaahay, attaqwa Allah, inuu ku dadaalo la rabaa. Haddii bish Ramadaan dhan aan soo sameynay, cibaada aan soo qabanay, qur'aan badan soo akhrisanay, salaad badan aan soo dukanay, haddii ka waran Ramadaanka markii ciidda ay ciid markaan soo galno, waxaan soo qaban oo dhan bisha aan soo dadaaleen, aan Ilaahay ka cabsaneen, hal maalin haddaan ewer aan ka siin, ka waran hawaa mamtuur haddaan ka dhigno, hal maalin bes haddaan ku baabi'ino? Waa nasiixo walaalkiin idin jecel, aniga is nasiixeynayo, idinkaa idin nasiixeyna. Hal iska ilaaliyo waxyaa wax kastoo macnaha cibaadadaada aad soo qabatay, camalkaa soo qabatay oo kaa burin karo, iska ilaaliya. Adduunka hadda xilligaan joogno fitnada aad ku badan. Waxaa la rabaa qofka muslimka markii Ramadaan ka dhammaado kadib inuu haddana cibaadadiisa kusii qabto, diintiisa inuu sii adkaysto, qur'aan akhriskiisa sii wato. Ma ahan laakiin Ramadaan keliya aan macnaha Ilaah laga cabsana. Wallahi waxaan xasuustaa Ramadaanka markay soo gelayso mesajyaal badan a WhatsApp isku diraya guruubada: Ilaah laga cabsado, salaad badan haduu Ramadaanka, beenta ma fiicno, xaaraanta ma fiicno, in macnaha qalbiga uqdul isku qaato ma fiicno, qalbiga hal iska saafiyo, Ramadaan soo galnay. Nacam, haa, Ramadaanka waa soo galnay, qalbiga hal iska saafiyo, nacam. Laakiin qalbiga in qofka mu'minka inuu saafiyo Ramadaan keliya maahan. Bil kasta qofka maalin kasta aa laga rabaa intuusan seexan xataa inuu macnaha oo qalbigiisa nadiifiyo. Haddii laakiin qalbiga adi Ramadaan keliya nadiifinay, ma Ramadaan markuu dhamaado hadhowna sidii oo kale kusii socto, ma fiicno. Marka la iska ilaaliyo. Ciid mubaarak idin leeyahay mar kale, ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.